Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Youth Scholars. Haddii ay tahay dabcan markii kuwada soo booqatay YouTube-keena, soo dhaweeyaan kuleenahay walaal. YouTube-kan waa YouTube aan ugu talagalnay inaan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed oo nagu soo gudbino deeqda waxbarashada, green card lotteryga iyo dhammaan fursadaha maanta ka jira dunida dacalada. Insha Allah maanta mawduucaada muhiim ayaan isla eegi doonaa oo ku saabsan weliba quseeyo green card lotteryga iyo dadka green card lotteryga ku guuleysta. Maanta insha Allah waxaan si fiican ogaani doonaa sida loo ogaado case numberkaaga, yani xaaladiisa iyo documentiyada diraysid, yani meeshay marayaan. Even waxaa ku ogaani kartaa meeshani markaan interviewga soo gashid fiisahaaga, yani in lagu siiye iyo in approval lagu soo aqbalay fiisahaga, yani reject lagu soo dhigay intaa ka ogaani kartaa, taa in fiisahaga approval la dhaho, yani lagu siiye hataa intaa ka ogaani kartaa. Yani website-kan wax badan uu kaa caawinayo. Waa website dowladda ee leedahay USA. Waxaa saa ujeediin EA waxa waaye ciwaanka addresska saxda oo website-ka waa kana. Insha Allah linkiga qayb toosan soo dhigi doonaa, waxba isku wareynin raaditaankiisa. Website-ka markaa geshid, facekiisa hore sidaan uu u yaalaa. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxaa ku ogaani kartaa wax walibo, yani case numberkaa gelinaysaa, informationkaaga dhan uu kuusoo saaray, yani formkaaga meeshuu maraayo, NVC muu yaalaa. Anyway, yani hadda waxaan ogayay hal sanad hore yar qof iigu dhow family lahnaye DV lottery ku guuleystay. Case numberkiisa hadda hayaa oo aan ku ogaaneynaa processkiisa, case numberkiisi meeshuu marayo. Then waxaa meeshan gelinaysaa qeybtani immigration visa number ay ku qoran tahay, case numberka qofkaasi. Meeshan visa application typeka immigration immigrant visa ha ahaado. Meeshan waxay gelinaysaa dhahda qofka case numberkiisa. So case numberka qofka ay gelino, yani ha u maleyna case number sax inaa meeshan ku gelina, hadhowna aqortid though mid fake gelinaya, yani hadhowa waxaa dib ka bedelaya. Then case numberka kasoo qaad inuu yahay 2021 AF oo laga soo gaabiyey Africa. Then case numberka qofka, numberka qofka waxaa ka horeeyay AF, waxaa ku xig 00000, saddexda zero ku daran, ka bixi. Waxaa AF ta ku xijisaa numberka oo nadiif ah, zerooyin ka bixi. Kasoo qaad inuu yahay qofkani 13,600, kasoo qaad inuu yahay, geli. Then enter the code. Codekan sidiisa meeshaan u geli, 9E6Y. Then waxaa leenahay submit. Okay, submit markaa dhahno, waxaa noo soo baxaya warqadan sida ugu muuqatay meeshaan. Yani qofkan hadda case numberkiisa waxaa wuxuu marayaa oo yani uu yaala howshiisa ay mareysaa NVC. Yani NVC waxa waa National Visa Center. Yani qofkan waxaa waaye processkiisa wixiisana wuu u dhamaaday oo waxaa un u haray inuu interview bis loogu waco, yani wax kale muusan u harin. So marka mar walba sidaa wadada aa marta hadda aan kuu sheegay, yani wadada soo maray sida markaa martid, waxaa waaye meeshaan kaas kugu soo qormay case numberka meeshu. Haddaa fiisaha interviewga soo gasha awelweleysa taniyo wixii reject aan lagu soo dhahay wax kale taa intaa ku ogaan kartaa. Haddaa reject lagu soo dhahay, meeshaan reject kugu soo qormi doonto. Haddii approval lagu soo dhahay, fiisaha uu ku saxan yahay, approval intaa kugu soo qormaysa. Even in case waxaa dhici karta fiisaha soo approval lasoo dhahay, lasoo aqbalay, reject meeshaan kusoo qormanaysa. Yani isku wareerin, waxba problem lahan, waxaa waa isku meeshi. Marka qofkan hadda waxaa waaye dhexe fiisihiisa, yani wuxuu yaalaa National Visa Center oo waxaa u dhiman interview kaliya in loogu waco. Marka sidaana ku ogaani kartaa case numberkaaga xaaladiisa iyo meeshuu maraayo wax walibo. Sidaa sheegay, websiteka linkiga qaybta hoosa soo dhigi doonaa insha Allah. Videogan intaa kuwa keeneen inuu sii dheeraada maro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.